Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo video la ii soo diray oo Laakaha Media uu ka soo hadlay, wiilkaas oo ah badanaa fiidiyoyadiisa dhaqso soo qaata. Marka ugu horeysaba oo saa usoo galaba isagoo cusub dabka markaa laga soo qaata kulul uu soo qaataa fiidiyoyada, markaasuu soo geliyaa channelkiisa. Marka wiilkaas, I think 2 days ka hor ayay ahayd videoga baa lasoo buu soo gashay. Marka gabar baa iisoo dirtay, waxay ugu tiri, "Arrintan ka hadal maadaama aa ka hadashiday," tiri. "Mararka qaar gabdhaha ood wax fiican u sheegto." Gabadhaas waxaan lehay, "Thank you so much inta aad i ammaantay, wax fiican aada sheegtay," tiri. Thank you. Runtii wax fiican inaan sheego waa jeclahay, dadkayga inaan wax wanaagsan u sheego waa jeclahay, in aan gabdhahayga waaniyo waa jeclahay. Gabdhaha waxaan jeclahay inaan waaniyo, wax u sheego. Hooya ahay gabdho leh dabcan. Waxa weeye, waxa aan ku arkay videogaas runtii dhaqan aan fiicnayn. Marka maadaama dhaqankaaba aan isu baxshay, waxaan arkayba gabar magacii iga qaadatayba, la booday oo YouTube u samaysatay oo meelaha badanaa miyiga tagta oo soo duubta oo gobolada ku wareegta. Maasha Allah, magacaa dee kole waan hadal Soomaaliyeed, waa magac Soomaaliyeed, marka waa oraah Soomaaliyeed, uma diidi karo. Balse anigu lama soo bixin, daasa problem. Waxaan iri keliya waxaan ahay Dhaqankaaba. 2016kii ayaan jeclahay inay ahayd markaan iri, maadaamaan isu baxshay magacaasna de maxay dhahay, nin isfaansha waa ri isnuugtay. Calashaan waxaan jeclahay, ma aha inaa aniga dhaqan aan kaabi karo, laakiin dadka at least inaan wax u sheego, ka waarid ahaan, ka hooyo Soomaaliyeed ahaan, ka gabar Soomaaliyeed ahaan, ka whatever, naag Soomaaliyeed ahaan, ka shaqsi Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay dhalinyarada Soomaaliyeed in aan waaniyo, wax khaldan haddaan arko u sheego, runtii u xumeeyo, waxaas dhaho, "Waxaas ma fiicna, iska daa, wax fiican ma ah." Marka waxaan arkay video gabadheeni yarayd ee Somaliland ay labada jeer celisay, la yirise mar saddexaad bayba tagtay, oo aan horey uga soo hadlay, Mrs World. Waxaan arkay Mrs World oo runtii Jigjiga joogta. Jigjiga waa dhulkeedii, waa dhul Soomaaliyeed, dhib ma laha. Laakiin waxaan arkay nin aanan aqoon runtii, dadkuna ay dhahayeen TikTok ayuu caan ka yahay. Markii aan sii dabagalay hadaladii wiilka, magaciisa markaan raadiyay, ninka waaba nin weynba, gabadha waa dhali karaa, waa nin oday ah ninka dhaqan xumadaa sameynaya. Runtii gabadhii waxaan arkay way la fadhidaa, wuxuu leeyahay, "Kusoo dhawow Jigjiga." Dhac kaa dhac baca saan iyo saan baca, gacanta maba joogsanayso. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Gacantiisa bal carha joogso, gacanna garabku kaga haystaa oo garabku kaga dhegan yahay, gacanna bawdadu ka garaacaya, bac bac dhac. Sidii waxaan ku dhahaa dadkan la yiraahdo cadaanka way jiran yihiin la yiraahdo, oo waxay garaacay sex ka raadiyaan la dhaho oo kale ayuu gabadhi garaacayaa, wacadhe bacadhe bacadhe, bawdadeedii bacadhe ama cajarkeedii. Xamar iyo gobolada Hiiraan iyo koonfurta badanaa waxaa looga yaqaanaa cajar. Waxay Mudug loo gaaro ilaa Puntland iyo Somalilandna waxaa looga yaqaanaa bawdo. Marka cajarkii ama bawdadii gabadhi ka garaacaya, bacdhe bacdhe bacdhe. Waxaan dhihi karaa wuuba ka dhanaansaday, wuu ka dhanaansaday, macaankii lama gaarine, wuuba ka dhanaansadaan ku iri. Gabadhii waaba ka dhanaansaday ninkii. Dhifiq ayaa lagu sheegaya magaciisa, aniga ma aqoonin runtii. Waxaa weye waa yaabay. Waxaan sii raaday fiidiyoyadiisi, waxaan arkay video ay iskula jiraan oo Uu la kaftamaayo, maxaa la dhahaa, je kaftan cay oo kale u eg, laakiin I don't like it, ma jeclaanin. Fartuun Balbalaarka uu leeyahay, sankaaga weyn iyo foolxumadaada tan uu leeyahay. Waa oday weyn, subxaan Allah. Gabadhi yarayd uu dhali karo, Mrs Wall, buuba ka dhanaansanaya. Wacdhe bacdhe bacdhe bacdhe, bawdadeedi cajarkeedi waa gaduudiyaan ku dhahay, bacda si ugu hay. Yaa acuudu billah, iyadana iska qosqosle, hahahaha iska leeda. Allah, Mrs Wall ba, Mrs Wall waxbaa ka khaldan. War gabadha maxay tahay? Yaa gabadh u jilicsanaa? Gabadha ma doqon baa horta? Waan ka yaabay. Maxay tahay caqli yaraanta hayse gabadha? Ninka hal mar hadduu dhac ku sii, mar labaadka inay iska qabatay ahayd gacantiisa. 12-aan ka tiriye, 12, wallaahi alcadiim, 12 jeeraan ka tiriye. Waan arkay dad kaloo soo qoraayana 12 jeer taa uu dharbaaxay. Waa runtood, 12 jeer aan ka tiriye. Garabkii gacanu kaga haystaa, saas ugu haystaa, gacanta kalena bacdaasu ku hayaa, bacda unbuu ku gurayaa gabadhi, bacda bacda. Marka uu ka dhanaansanaya ninkaas gabadha, waana nin saqajaan ah, nin dhaqan leh ma aha. Waa oday weyn oo saqajaan ah oo aan akhlaaq lahayn. Gabadha laftirkeeduna waa gabar jilicsan runtii, inay iska celisay ahayd. Hal mar hadduu dhac siiyo, mar labaad inuusan siinay ahayd, iska qabato gacantiisa. Maxfal bay fadhidaa, social media fadhidaa. Maxay tahay bahdilkaas ay isbahdilaysaa? Gabar yaroo qurux badan weeye, waay isu bahdilaysaa? Waay odaygaa weyne ee dhareerayo ay bawdada uga garaacaya oo iska qosqoslaysaa? Mise noo maray u haysataa sida gabdhahan yaryarka? Ma aragta hadda annaga qurbahan gabdho yaryar baa buuxo oo ummadii Soomaaliyeed ka wada halaabayo. Ma u yaqaanaan hug-ta inay dembi tahay. Wiilasha yaryaree dariiqa hug ku siinayo, markaasaa yaabaysaa, hug garaynayaan, laabta laabta u saarayaan, ceeb lama ah. Marka ma gabadhaasoo weliba Muqdisho joogto oo ku dhalato, ku weynaato, ku korto, intaa kusoo la ekaato oon meelna uga dhaqaaqin, hadda safar ugu horeysa ay aado banaanka ee ay ku aado Addis Ababa, ayaa maanta dhacdaas iska caadi u haysata, normal nin dhacdiis. Yaa weliba garabkii xataa maba ahaba, waa bawdadii, dhacdhe dhacdhe. War Mrs Wallay, sida isu dhaan, ha isbahadilin. Gabar yar ataa, qurux badan, gayaan leh, rag guur inay guur ka rabaan, rag inay guursadaan rabaan, hooyanimo laga rabo, inay hooyo noqoto sharaf loo awlaad iyo reer dhan ay hogaamiso la rabo. Waa maxay ninkan maxfalka fadhiya ee kaa dhanaansanaya, dhacdaa un kugu hayo oo bawdada kaa garaacaya maanta o dhan? Maxay tahay kugu istiimaya? Reer Xamar waxay dhahaan istiin. Marka iska celi ninka, iska celi oo nimanka iska celi. Qof yahay ceeb wey, xaaraamna wey, diinteennu ma qabto, ma qabto diinteennu, waa xaaraam. Ninka jirkaaga saa u garaacayo maanta dhan, 12 jeer lagaa tirinayo in uu ku garaacayo, ku dharbaaxayo, gacanta garabkana kaa haysto, inaa iska dhicisay ahayd, dadnimo iska baarto. I don't understand waxa aa u daysanaysid. Ka hooyo Soomaaliyeedan ku waaninaya, dib dambe yaa u dhicin. Ma fiicna waxaas. Sharaftaadaad ku ciyaaraysaa, gabarnimadaad ku ciyaaraysaa, wejigaagaad ku ciyaaraysaa, mustaqbalkaaga iyo future-kaagaad ku ciyaaraysaa. Marka nin halkaas uu iska kaa salsalaaxanayo, ku dharbaaxanayo, garabkina kaa haysto, intuu qosqosla bac bac bac, sidee u ogolaataa? Aawo damiirkaagii? Maxay tahay waxaas? Miyaan dhaqan lagu barin? Miyaan waalid ku dhalin? Miyaan hooyo kusoo koriniya? Aabbo hooyaaba isoo korisaad lahayde. Maxay tahay? Miyaanay kuu sheegin wixii khaldan iyo wixii saxsan iyo wixii diinta? Miyaadan baran wixii dembi ah iyo waxaan dembi ahayn iyo miyaadan kala garanayn? Maxaa kaa khaldamay? Ka hooyo Soomaaliyeed ahaanan kuu waaninayaa, mar dambe yay dhicin waxaan. Iska celi raggan kugu istareexaya waxaas. Wadamadan magacaa loo yaqaanaa nimanka garaaca naagaha marka ay wax ka rabaan oo.
Ku kacsada waxaas, nimanka qaara ku kacsada. Marka stop, jooji, dib dambana ha u samaynin waxaas mar dambe. Iskana ilaali sharafnimadaada, sharaftaada iyo gabarnimadaada iyo wejigaaga iyo mustaqbalkaaga iyo futurekaaga, dignitygaaga ilaalso. Sharaftaada waa shaarkaaga, wejigaaga wey. Wejiga waa la qurxiyaa, waa la dhaqaa, waa og tahay. Adoo candareero leh iyo adoo indhaha fiishkaaga jira ma socon, ma socotid. Oo indhaha xafajo ku leh ama fiish ku leh ama, maxaan ku rahdaa, malax ku leh iyo wasaq ma socotid, waa nadiifisaa. Marka wejigaagi weeye sharaftaada. Gabaraa tahay, xishood. Ragga aa la qusquslaysid oo iska kaa tataabanayana ka iskarab oo iska celiyo, xishood. Adigana war iga xishooda dheh, iga leexda dheh. Ee cawdu billah, ninka xune isagana iimaan kala, iimaanka Allaha gasho.